Kulankii baarlamaanka ee maanta la filayey inuu ka qabsoomo xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta baaqday kadib markii ay madasha ka soo xaadiri waayeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda, oo xildhibaanadu ay doonayeen in ay su'aalo ka weydiiyaan arrimaha amniga waddanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaha telefishinka Saynab Maxamed Aadan.
Xilli maanta la sugayay in uu baarlamaanka Soomaaliya hor yimaado wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya si ay xildhibaanadu su'aalo ku aadan xaaladda amniga ee dalka ka jirta ay wax ugu weydiiyaan, ayaa wasiirku waxa uu ka baaqday kulanka. Xildhibaanada ayaa la hor keenay ajande kale, iyagoona sheegay in ajande kale in la keeno ay tahay sharci darro. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo diiday in ajandaha maanta la keenay laga hadlo.
Tan waa ku takrifal awooddii guddoon ee aan idiin dhiibanay oo aad sidaa doontaan u isticmaalaysaan haddaad tihiin guddoonkii golaha. Waxaa la leeyahay 20-ka oo maanta ana 25-ka guddi joogta sheegay ha la soo xiro baarlamaanka oo 21-kii ah haddana dib loogu dhigo, berriba waa la xiraya. Hasha maankeyga gadan oo masaar bay laqday. Ma baarlamaankii oo dhan aad idinku afduubateen? Daraada waxaan maqlahay wixii baarlamaanku keeno guddoomiye wadaa dhexda u fadhiyo mooshinka madaxweynaha idinkaa dhumay. Mudana guddoomiye, guddoonkiina ma waxaad rabtaa inaad baarlamaankii oo dhan dhuljisaan?
La socotaan meeshan waxaa ka soconaya xadgudub kayr caadi ah oo dastuurkii lagu tumanhayo oo ma garanaysaa aan wax tixgeliyaan ayna jirinin oo dowladnimadii dhulka lagu jiidayo ayaa soconaya. Waxaana mas'uul ka ah oo mas'uul ka ah oo mas'uul ka ah madaxweynaha ka ah. Yaa warka laysu qarini.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay sharciga u dhowrayaan, waxa uuna sheegay in warqad ay kaga timid wasiirka amniga xukuumadda, taa oo uu ku cadeynayo in uu baarlamaanka 25-ta bishan aynu ku guda jirno ka hor uu hor imaan karin, uuna ku mashquulsan yahay howlo shaqo. Guddoomiyaha ayaa xusay in 25-ta bishan aynu ku guda jirno kadib uu baarlamaanku yahay mid xiran oo ay fasax ku maqan yihiin xildhibaanada, isagoona hoosta ka xariiqay in go'aanka ay soo gaarayaan guddoonka sare ee baarlamaanka.
Horta waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadu wixii oo toosin ah iyo wixii maaragtay tilmaam ah intaba in laysa siiyo. Kulligeen xildhibaanaan nahay, inaan istoosinana waa waajib. Waxaa lay dhiibay warqad hadda anagoo fadhina oo aad idinku hadlaysaan. Warqaddaasi waxay sheegaysaa inuu wasiirku uu codsi soo gudbistay oo uuna codsanayo in wakti loo soo qabto 25-ka Febraayo wixii ka dambeeya. 25-ka Febraayo wixii ka dambeeyana waa waktiga la yiri fasax baa la aadaya. Marka saas awgeed, ilaa iyo inta aan arrimahaas iska soo waafajinayno, waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay, anaga guddoonkaan ka soo tashanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.